Xusbigii Kaah ee aanu isaga oo meel boodh la yaalla aanu rushaysanay ee aanu gaadhsiinay, aanu ka fikiraynay, waxaanu ka fikiraynay tolo ma noqon doontaan urur baanu ka fikiraynay. Waqti dheer bay naga qaatay, tacab dheer baa naga galay. Ilahay wuxuu nagu guleeyay inaan noqono urur, inaan noqono urur, inaan horta noqono, inaan urur noqonnaa baanu ka fikiraynay bilowgii. Urur inaan noqono waanu ku guulaysanay. Waxaanu u jeedsanay haddana hayaanka ah inaanu xusbi qaran noqono. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Gobolka Maroodijeex, dhammaan degmooyinkiisa gobolka Maroodijeex aan ka soo jeedno, inuu nahay siyaasiyiintiisii, aanu nahay madaxdiisii, waxaanu ka soo hoynay guul aad iyo aada u ballaaran oon odhan karo guddoomiyuhu kama soo hoynin gobolkii uu ka soo jeeday. Waxay ahayd xusbiga ka ah xusbi aanu wada leenahay ayaanu aasaasanaynay. Maanaan aasaasanayn xusbi ay cid leedahay ama reer leeyahay. Dadku markay waxyaabahaasoo kale ay ka fikirayaan, xusbiyo kalaa jiray, xisaabtuna nagamay qaldanayn, laakiin waxaa noogu talagalnay Somaliland inaanu samayno xusbi curdina, isla markaana maadaama aanu nahay mas-uuliyiin xilal badan soo qabatay ilaa maalintii la aasaasay nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland. Kolley dhalinyar baa tin, waxaa laga yaaba waqtigaa wada yaraydeen. Xildhibaanka ugu horreeya Somaliland ee gabadha soo baxdaan ahaa. Waa taariikh dheer baan soo marnay, halkan kagama warrami kara tayda aniga gaarka ah, laakiin waxaan maskaxdeeda ka buuxa in dalku u baahan yahay waxyaabuu dalku u baahan yahay gabadh odorosi karantaanahay, in markaa aanu samayno alele xusbi kale oo aanu halkaa ka bilowno. Waanu ku guulaysanay, waananu uga mahad celinaynaa dadka iyagii qaatay, maadaama ay ahaayeen dadku dad nagu yaqaana inaanu horumar samayn karno, inaanu dad rusheegana nahay. Maadaama dadku ay nagu yaqaaneen, dadku waxay nala qaateen codka intaa leeg in gobolka Maroodijeex uu soo hooyo. Hor dadkii waan uga mahad celinayaa, laakiin arrintaasi way sii socon weyday inaanu dadkii u sii horseedno. Maalintaa qof qura dalka xusbiga ka wixii intaa ka dambeeya qof qura ayuu u halgami doonaa, qofkaasoo noqonaya qofka madaxweynaha dalka ka noqon doonaa. Loo socday ka dambeeyaaba yaa dalkan madaxweyne ka noqon doona, noqon doonta 5ta sane dambe haddii Ilahay idhaahdo. Halka iyadaa markaanu aragnay xusbigii ka nidaamkii lagu aasaasay ee wada lahaanshaha ahaa, ee wada tashiga ahaa, ee wax isweydiinta ahaa, ee maxaynu yeelaada ahaa, ee ilaa xad aanu gaadhnay inaanu kuraasyada wareeg ka dhiganno intayada mas-uuliyiinta ah iyo inta kaleba, maanaan kala fadhiisan jirin xataa meelo kala sarreeya, saasaanu usoo fadhiisan jirnay. Annaga taasi dhabbay haddaba naga ahay, annaga taas wejigayga dhabta ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay noqotay guddoomiyahayagii nidaamkaa aanu isku dhex fadhiyaynay ee aanu ahayn dad reer Kaah laydhaa, annaan ahayna dad kale ah xusbiyo, dad qabiilooyin kale ah annaan ahayn. Waayo barbaarkayga horaa wuxuu ahaa berigii la asaasaya Kulmiya, dee maadaamaan xildhibaanadii koowaad ka soo baxay ahaa, reernimo kuma raacin. Berigaaba xusbiyadu way banaan, reerna way ahayn. Aragti baan ku raacay, aragtidii ugu horreysay ee xusbigii Kulmiya bilowgii ahaa. Hadda Kulmiya laba jeer buu ahaaye. Waanu ku faa'iidnay, dalkuna wuu ku faa'iiday, waana laga baxay nidaamka qabyaaladda. Waxaan lahay markaa nidaam kale oo isaguna kasii wanaagsan maanta aad sii samaysaan. Arrintaasi waxay ku biyo shubatay in xusbigii Kaah wejigiisii dhabta ahaa uu guddoomiyuhu noola soo baxo. Anugu waxaan ahaa gabadhay wada shaqaynayn madaxtooyada, dadka aad baan ugu aqoon badanahay, kuna talax tegi maayo, aadna intaa ugu dhaafin maayo, laakiin waxaanu nahay dee dad soo wada shaqeeyey. Xaqiiqdu ma dhammaato, siyaasadduna ma dhammaato, wejiyadana in badan baa laaban. Dadka qaarna intii lagu yaqaanay unbay iska yidhaahdaano, anuu saa un baan iskaga taaganoo maanta wax diidayana dee digreeto madaxweynehan diidoon iska casilay, tuu Musabix igu magacaabay waan iska diidaawun. Haddaan wax raacana bilaa shuruud baan iska raaca. Arrintaa guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato oo aad mooddo inay iyagu si gaari u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa inay naga yar leeyihiin. Annaguna waxaanu islahayn kanaad yeelanaysaan oo waxaanu doonayno xusbi waa maxay? Wax la wada leeyahay xusbinimo de maha reernimo. Waa qof kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilkaygu aniga igama qaldana, gobolladaan ka soo jeedaana igama qaldana, laakiin waxaan doonayay dee xisbi baan doonayay oon dhadhaminay nidaamka xusbiga. Dadka inta badan siyaasadda xilalka ka rabaana meelaha xukuumadday ka bilaabaan. Weligeed xusbi baan ka bilaabaano, asaasayaashii Kulmiyuun baan ahaa, asaasayaashii Kaana waan ahaa. Ujeeddadaasna waxay tahay maadaama Aanan ahayno dee taariikhda kolley dhalinyar baa tina garanaysa xaajigeena ka soo jeedo mahii gabadh wax ay u baahan tahay ba ay yaryihiin baan ahay. Ujeedadeedu mar walba waxa weeyaan dalka sidee baa isbeddel loogu keeni karaa, dalkan sidee baynu isbeddel ugu samayn karnaa weeyaan. Halkaas baan horta uga bilaaba anu xusbiyada macaaridka ah. Arrintaas waxay noqotay xusbigii aanu noocaa ugu soo dadaalay ee markaan idhaahdo gobolkan Maroodijeexiyo kolley dee waa iska siyaasada reeraan oo la yar yaqaanaaye inaan keligay mararka qaarkood mas-uulba aan keligay ka jooga halkaa. Ujeeddooyinkaan u raacana waxay ahayd cataabkii Maxamuud markuu xusbiga kaa ka baxayay u cataabayey, maadaama Kulmiye uu ka baxayey oo aada u cataabayey. Xusbiga Kulmiye maalintuu ka baxayey Maxamuud aad buu u cataabay. Anna maadaama ahaa mas-uulkii ku xigay madaxtooyada, inankaa cataabkiisi waan dhegaysan kari waaye. Waxay ila noqotay annaga oo ka soo jeedin isku meel inaan kaa cataabkiisa aan heel u noqdo isag taago, laakiin maa filayn umana fadhiyin halkii noocaa ahayd ayaa la iska yeelan doonaa oo talada xusbiga aan lahaa waad aasaastay ayaa reernimo inaan siyaasaddaba ku jirin oon taladaba ku jirin oo aanaan garanaynin ay talada iyagu yeelan doonaan. Annagana sawirka inaan lala golo dhaa kaale maanta sawir baa jire laidigu yeeri doonaa marnaba maanaan filayn. Arrimahaasi markii ay soo baxeen ay noo caddaadeen wejigii dhabtaana maalintii aanu xusbiga Kaah lagu dhawaaqay oo soo baxay, tacab aad u badan baa naga galay, aad u badan baa naga galay. Codkaanu keennay halka waxba ka sheekayn mayno, annagaa sheegnayba. Waxaanu markaa islahayn wallahi meeshaasi meel dhayal, meel dhayal dhayal lagaga dhaqaaqa maahe, berri uunbay si u noqon ya oo maalin unbay isbeddel ay iman doonaan. Qoorteeda yar baan maashanaya. Waxaan markaa ka fikirayay maalin unbaa isbeddel dhici doonaa ee bal hadda meesha tala iyo tusaale la ag taagnaada. Kol haddii aad loo soo ag joogsateen xoog iyo xoolaba, dadkii dee hantidooda ku bixinaya baan nahay, dadkii guryahooga bixinaya baan nahay. Waxaan lahayn mar haddii aad ha degdegina maanaan. Wejigu wuxuu soo baxay maalintii xusbiga la noqday. Islaam baa laga sheegayay ilaa warka i kiciyo marka u kacayna kacaya kulaa way tidhi layidhi. Dee mahmaha mala islaamaha qabta, anaba mahmada islaamaha galay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.